بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 14aad كتابك التنبيه في الفقه للإمام أبي إسحاق إبراهيم، للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ka bilaabaynaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi calayhi, baab aladaan. Waxaynu ku soo guda jirnay axkaamtii waqtiga salaadaha shanta ah. Waxaynu ka soo baxnay axkaamtii waqtiga ku tacalluqday badankeedii. Halkan xukun baa inoo dhinaayo adaanka. Marka baabul adaan, sababta uu musanifku raxmatullaahi caleyh halkan u keenay iyo munaasabada uu meeshan u leeyahay waxa weeye waqtigii aynu ku soo jirnay ee salaadaha shantii ay lahaayeen ayuu adaankani xidhiidh la leeyahay. Maxaa yeelay aladaanu huwa aliclaamu bidukhuuli alwaqt. Adaanku sidiisaba waa ogeysiis dadka la ogeysiinayo in wakhtigii salaaddu uu soo galay. Marka maadaama axkaamtiisu ay badan tahay ayuu musanifku raximah llahu tacaala baab gaara ka dhigay oo uu baabul adaan u yidhi, oo baabkii hore uu u hoosgeyn waayo. Wuxuu halkan sheekhu kaga warrami doonaa xukunka adaanka iyo iqaamadu ay leeyihiin iyo fadliga ay leeyihiin, ereyadoodu waxa ay yihiin, shuruudaha la doonayo in maaragtay adaankii laga helo. Sidoo kale wuxuu tilmaami doonaa sunnayaasha adaanka iyo iqaamaduba ay leeyihiin iyo dadka markaa dhagaysanaya ama maqlaya adaanka iyo iqaamada waxa loo sunneeyo, iyo sidoo kale haddii salaado dhowra uu qofku hal mar wada tukanayo, ma mar quru u wada adimayaa mise wuu u kala adimayaa. Sidoo kale wuxuu musanifku raximah llahu tacaala halkan kaga warrami doonaa ujro ma lagu qaadan karaa adinka. Wuxuu yihi musanifku raxmat ullaahi calayhi: aladaanu waliqaamatu sunnatu fi salawaati almaktuuba. Aladaan, adaan waxa weeye biqasri alhamza, hamzaha hamadino aadaan sida dadka qaarkood ay yidhahdaan ha odhanin, lianno aadaan haddaad tidhaahdo waxay noqonaysaa jamcu udun, deetana dhagahay noqonaysa. Adaanna waa ismasdar laga keenay adana, sida salaam iyo kalaam looga keenay kallama iyo sallama, ayaa adaan oo facaal ah isagana laga keenay adana yuadinu. Sidiisa markaa adaanku waa iclaam, ogeysiis. Waadaanu min allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbari ana allaha barii'u min almushrikiina warasuuluh. Adaanka halkaa lagu sheegaya waa maxay? Waadaanu min allah, waa ogeysiis xagga Ilaahay ka yimid iyo xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la ogeysiinaya dadkii mushrikiinta ahaa. Sharci ahaanna waa dee ogeysiiska gaarka ah ee la ogeysiinayo qofkii in wakhtigii salaadda uu soo galay, oo iclaamun bidukhuuli waqti salaati almaktuuba, salaaddii faralka ahayd ee maktuubada waqtigeed inuu soo galay ogeysiis lagu bixinayo weeye. Xukunkiisana wuxuu yihi iqaamadu iyadu waa masdaru aqaama. Aqaama markaa dhowr macno ay leedahay. Dee wuu nagaaday, aqaama waa la yidhaahdaa, wuu joojiyeyna iyadana aqaama, aqaama shaya iqaamatan, wuu joojiyey joojin. Marka waxa markaa iqaamo iyadana loo yidhi dee waa kicin, salaaddii baa lagu ayaa lagu kicinaya, oo salaaddii baa ka istaagtay baa salaaddii baa la gaadhay, waa kac wey. Qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, ereygaa ku jira ayaana magaca laga keenay. Wuxuu yidhi aladaanu waliqaamatu, adaanka iyo iqaamadu sunnatun, labaduba sunno weeye, labaduba sunno weeye. Laakiin fi salawaati almaktuuba, salaadaha faralka ah ee shanta ah ayuunbay u yihiin sunne. Sunno inay yihiin dee nusuustaa tilmaamaysa. Idaa xadarat isalaatu falyu'adin lakum axadukum, salaaddu hadday timaado midkiin haydiin addimo, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi.
Faralna ma aha oo fardu cayn ma aha bay leeyihiin culimaduyo, dee waa un ogeysiiskaas hadday dadkii og yihiin waktigii salaaddu uu soo galay. Ujeeddada adaanka iyo iqaamadaba labadaba maqsuudkooda asaasigii wax macquululmacnaa waa in waktigii dadka loo sheego. Haddii markaa dadkii ay dee si kaleba ku ogaan karayaan ama ay og yihiinba ama qofkii keligiiba yahay oo kale, de inaan markaa looba baahan baa dhici karaysa. Waana cala alkifaayati weeyi sunanimadoodu. Haddii fii xaqi aljamaaca, jamc haddii lagu tukanayo, waa sunna kifaaya oo jamacii mar wada tukanayeyba hal u adima ayaa ku filan. Laakiin haddii aan maaragtay jamcii mar wada tukanayn oo dee masaajidadii oo kale masjid walba in laga adimo weeye. Sidoo kale masjidkii jamac ku tukaday haddii jamac labaad uu ku tukanayo oo iyadana mid markaa la ogol yahay ay noqoto, iyadana markaa waa loo adimaya oo sunno weeyi in mar labaad loo adimo. Bal xataa fii xaqi lmunfarid, kii keligii tukanayey isagana waa u sunna oo jamcii oo tukaday hadduu qofku yimaado masaajidka xaggiisaa dambe ku tukanayo inuu adimo isagoon dadka tashwiishinaynin. Adaan markaa tashwiish aan keenin, hadduu markaa tashwiish ka baqso uu ka cabsado, isagunbaa ismaqashiinaya iyo markaa dee ciddii aanu tashwiish gaadhsiinayn, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha, uu addimaya, waa sunna weyn. Iqaamadiina waa saas oo kale, salaaddii faralka iyadana waa loo sunneeyaa. Raggiyo dumarkaa la kala saari doonaa, way noo iman doonaan insha allahu tacala dumarka xukunkooda. Adaanka looma sharciyeeyo salaad aan maktuuba ahayn oon faral ahayn, salaadihii shanta ahayd mid aan ahayn, bal waa karaahiyo in loo addimo ama loo aqiimo salaad aan salaadihii shanta ahayn. Maxaa yeelay dee salaadaha layna faray waaba kuwaa un, kuwii nebigu calayhi salaatu wasalaam u addimayna kuwaasunbay ahayn ama uu faray in loo addimo. Kuwa kale amar laa caam walaa khaas ku soo arooray oo u addima lihi ma jiro. Sidaa daraaddeed waa karaahiya bay yidhahdeen ahlulcilmigu in loo addimo salaadaha kale. Meelaha qaarkood de adaanku uu soo mashruuc noqdaa way jirtaa, sida ilmihii dhashay in dhegta lagaga addimo oo kale iyo xaalado gaara, laakiin salaad waxaa loo addimi karaa waa salaad ka mid a salaadihii shanta ah. Xukunkiisii halkaas ayuu musanifku raximah llahu tacaala uu ku tilmaamay. Wa qiila fardu kifaayatin baa nusakhda qaar ku qoran, soo ma? Wa qiila fardu kifaayatin, waxaa kale oo la yidhi waa fardu kifaaya, nusakhda qaar bay markaa ku jirta. Waa wejhi madhabka ku sugan in fardu kifaaye uu yahay adaanka iyo iqaamaduba, oo magaaladiiba hal meeloo cala alaqal laga ogaan karaya in magaaladaa laga addimay oo shicaarkii iyo calaamadii adaanku ay ku muuqan karayso, ka daahiri karayso in laga helo ayaa waajibana. Waa wejhi madhabka ku jiro, culammada qaarkood baa yidhi, se muctamed ma aha. Waxay markaa iyagu cuskadeen oy ka qaateen in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhegaysan jiray tuulo markuu soo duuldego, hadduu adaan ka maqlo aanu dagaal ku qaadi jirin, hadduu adaan ka maqli waayana uu dagaalka ku qaadi jiray. Laakiin de qoladan kale way ka jawaabayaan, waxay leeyihiin yani calaamadun bay u ahayd lagu kala garta muslimka iyo gaalkee, ma aha inay dee waajib tahay. Calaamadda lagu kala garanayaana dee mararka qaarkood wax aan waajibba ahayn bay noqon kartaa, sida dharkii oo kale iyo waxyaalihii la midka ahaa ayaa lagu kala garan karaa dadkii. Wuxuu yihi wahuwa afdalu min alimaamati, adaanku isagaa ka fadli badan imaamnimada. Inuu qofku imaam noqdo iyo inuu muadin noqdo, inuu muadin noqdaa fadli badan. Maxaa yeelay axaadiis aad u fara badan ayaa ku soo aroortay fadliga imaamnimada, fadliga muadinnimada iyo adaanka. Axaadiistaa lamidiina kumay soo aroorin imaamnimadii. Taas waa mid.
Xadiidtaa waxaa ka mid a xadiidka uu nabigu leey: low yaclamu annaasu maa fi الnidaai waالsafi alawali lastahamuu calayh. Dadku hadday og yihiin qiimaha, fadligii, ajarka ku jira safka hore iyo adaanka, way u qori tuuran lahaayeen, isumay daysteen. Laakiin dee fadligii baanay dadku dareensanayn wey. Waxaa kaloo lagu fasirayba qowlkii Ilahi uu lahaa: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waxaa lagu fasiray, waxyaala lagu fasiray waxa ka mid a adaanka. Dhinac kale waxaa xadiid ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alimaamu daaminu walmuadinu mu'taman. Muadinku waa mid la aaminay, imaamkuna waa mid markaa damaan lagu yeesho oo yacni magdhow ama maaragtay mas-uuliyad qaaday, oo yacni isaga dee waxa weeye qof inuu qofku qaado wax gacantiisu ay ammaano ku tahay oo aan maaragtay magdhow kaga waajibayn, iyo inuu qaato wax magdhow kaga waajibayo, de waxa aan magdhow kaga waajibayn baa ayaa sahlan. Marka haddii xadiidkaasina markuu kaasina soo arooray, fadligaa badanna muadinka loo sheegay, baa waxaa la yidhi isaga ayaa fadli badan, adaankaa fadli badan. Wa qiila huwa fardun cala alkifaaya. Xagga dambe markaa nuskhadaydana ay ku keenaysaa wa qiila huwa fardun cala alkifaayati. Waxaa la yidhi adaanku iyo iqaamaduna waa la mid uune, waa fardu kifaaye. Waynu soo tilmaanay markaa wixii markaa loo cuskaday. Haddii markaa tan lagu socdo, wuxuu yidhi: fain ittafaqa ahlu beledin, dad meel degeni hadday isku raacaan calaa tarkiha, ka tegidda laga tegayo adaanka iyo iqaamada, markaa haadaa waxaynu celinaa cibaadadani, qaatalahum alimaamu, imaamku wuu la dagaalamayaaba, sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu ka tilmaannay. Haddii la yidhahdo waa fardu kifaaye, tuuladii adinba laga waayo, addima baa la odhanaya, dee waa la faraya. Hadday la iman waayaanna dagaal baaba lagu qaaday. Ma aha inay gaaloobeen oy gaalo yihiin, laakiin maadaama ay ka tegeen wax waajiba oo waajibaadkii waaweynay muuqday ah, waa lala dagaalamayaabay. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: waladaanu 19 kalimatan. Adaanku waa 19 jumladood. Allaahu akbar iyo allaahu akbar, allaahu akbar, allahu akbar, waa afar jeer halkaasi. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Halkaasina waa laba, ashhadu an laa ilaha illa iyo laba ashhadu anna muxamadan rasuulullah ah, afar kale wey, sideed wey. Bikhafdi sawtihi, afartan wuu la imanayaa isaga oo kula imanaya codku hoos u dhigayo bishahaadatayni. Yakfiduna waad u akhrii kartaa, yakfidu sawtahu, isagoo codkiisa hoos u dhigaya bishahaadatayni, labada shahaado, ashhadu an laa ilaha illa allah iyo ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Uma markuu intaa la yimaado kadib, yarjicu, dib buu u soo laabanayaa, fayamuddu sawtahu bihimaa, codkiibuu kor ugu qaadayaa, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Waa afar kale, waa 12. Xaya cala asalaati, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaaxi, xaya cala alfalaax. Halkaasina waa afar kale, waa 16. Allaahu akbar, allaahu akbar, laa ilaaha ila allah. Halkaasina waa saddex. 19kii halkaasi ka soo baxay. Marka waa bitarjiic. 19 waxay noqonaysaa marka tarjiicii uu la socdo. Tarjiicuna waa shahaadateynkan hoos loo odhanayo marka hore. Marka hoos baa loo odhanayaa, waxaa loola jeedaa isaga iyo ciddii ka agdhow ayuunbaa maqlaysa. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, Ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamadan rasul. Mikrofoonku iska fogeynaya imika. In hadduu mikrofoonkii tarjiic baan ku samaynaya yidhaahdo, kii fogaa iyo kii dhawaaba waa maqlaya. Markaa inuu mikrofoonkii matalan hadduu haystay dee intuu iska yar dhigo uu markaa shahaadateynkii la yimaado, kadib buu haddana qabsanayaayo kor uu u qaadaya. Waanay sugan tahay oo waa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxiixu Muslimka ayuu ku jiraa. Tarjiic baa la waa celcelin, dee waa kaa shahaadateynkii baa la celcelinaya, lagu noqonaya. Marka kan tarjiica lagu magacaabaa ma kan hore ee hoos loo dhigaya mise waa kan dambe ee kor loo qaadayo? Waxaad mooddaa inay u badan yihiin in kaa hore tarjiica lagu fasirayo. Waa shahaadateynkuun baanu gaar ku yahay, kuwa kale laguma sameeyo. Wixii ka dambeeya kor baa loo akhrinayaa, sidii caadi ayaa loogu addimay. Haddii laga tago markaa tarjiicaasi, dee sunnun baa laga tegey, wax waajiba ma aha. Wuxuu yidhi wain marka haddii tarjiica laga jaro afar baa go'aya, waxaa soo haraya 15. Hadday bilaa tarjiic tahay waa 15, marka tarjiica la raaciyana 19-kaa weeye adaanku. Wain kaana fii adaani الصubxi qaala bacda alxaycalati asalaatu khayru min annawmi maratayn. Haddii adaankii salaada subax uu ku jiro, markuu xaycalaada dhammeeyuu afarteedii la yimaado, waxa uu raacinayaa asalaatu khayru min annawmi maratayni oo laba goora, deetana 21 buu markaa aadaankii noqonaya salaada subax. Haddii salaaddii subax loo addimayo, adaanka la addimaya ama kii hore ha noqdo ama kii dambe ha noqdo, waxaa la sunneeyaa asalaatu khayru min annowm. Waxaanu ku sugan yahay axaadiis saxiixa. Axaadiis saxiixa ayaa arrinkaa tusinaya in Bilaal radia allahu tacaala canhu odhan jiray asalaatu khayru min annowm, salaadda ayaa ka khayr badan hurdada. De qofkii baa la baraarujinayaayo hurdadii uu macaansan lahaa ayaa loo tilmaamayaa wax ka wanaagsan. Tahwiib baana la yidhahdaa. Tahwiib waxaa laga keenay thawaba oo min thaaba idaa rajac, waa markuu laabto. Marka wuxuu dib ugu laabtay salaadda baaqeedii. Xaya cala asalaa, xaya cala asalaa buu lahaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax. Markaasuu dib salaaddii ugu laabtay asalaatu khayru min annawm, asalaatu khayru min annawm. Marka waa ku laabasho ayuu markaa noqonaya. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala waliqaamatu, iqaamadu iyadu 11 kalima, waa 11 kal erey. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Afar baad halkaa ku haysa. Xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax, qad qaamat asalaa, qad qaamat asalaa, waa afar kale, waa sideed. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, halkaasina waa saddex. 11-kaa weeyaan iqaamadu. Markaa adaankii dee labalabuu ahaayo, waa sidii Bilaal radi allahu tacala canhu la faray. Shahaadateynku ashhadu an laa ilaha illa laba jeer, laba jeeroo hoosa iyo laba jeeroo kora. Ashhadu anna muxamadan rasul saas oo kale, xaya cala asalaa saas oo kale, xaya cala alfalaax saas oo kale. Maxaa yeelay umira Bilaalun an yashfaca aladaan, Bilaal waxaa la faray inuu adaanka laba laba ka dhigo, wa yuutira aliqaama, iqaamadana waa hal ka dhigo. Marka iyada ashhadu an laa, dabcan allahu akbar, allahu akbar ta laba laba la isu raaciyaayo. Marka labadiiba dee hal baabaad ka soo qaadi karaysa. Allahu akbar, allahu akbar inay mar tahay baad ka soo qaadaysa. Allahu akbar, allahu akbar. Culimadu waxay dhahdaanba inaan la kala jarin baa sunno ah, oo qofku aanu odhanin allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Sidaa inuu qofku u addimo waxaa ka fiican sidan inagu aynu u addino. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waxay markaa yidhahdaan ra'da miyaa la godayaa mise waa la kordhigayaa? Qaarkood markaa waxay doortaan in la kordhigo, allahu akbar, allahu akbar un la yidhaahdo, oo inta la sukuuniyey haddana alifka markaa xarakadiisii loo soo qaaday oo kale. Laakiin waxaad mooddaa sida rajaxan inay tahay in rafcadiisii loo daynayo.
Allahu akbar, Allahu akbar, qofku markaasaa odhanay. Markaa maadaama laba laba la isu raacinayo, dee labadiiba hal ka soo qaad. Marka Allahu akbar, Allahu akbar waa mid, Allahu akbar, Allahu akbarna waa mid kale. Marka an yashfac aladaan saasay noqonaysa, adaanka inuu laba laba ka dhigo. Wa yuutira aliqaama, iqaamada uu witriyeeyo. Allahu akbar, Allahu akbar waa mid keliya. Haddana ashhadu an laa ilaaha ila Allah, haddana ashhadu anna muxamadan rasuulullah, saasuu ku wadayaa ilaa uu soo gaarayo lafdiga qad qaamat. Iyada markaa laba goor ayuu la imanayaa, oo iyaduna dee xadiidkay ku sugnaydba umira Bilaal an yashfaca aladaana wayutira aliqaamata ila aliqaama, lafdiga iqaamada mooyaane inta kale inuu markaa witreeyo ayaa la faray Bilaal radia allahu tacala canhu. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa buuhi sheekhu an yuratila aladaana, adaanka inuu kala dhigdhigo oo si markaa uu kala maaragtay si faalal ah uu ereyadii ka dhigo oo aanu isku cidhiidhin oo dedejinin. Allahu akbar, Allahu akbar, saasoo kale. Wayudrij aliqaamata, iqaamadana uu isku cidhiidhiyu dedejiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, isagoo markaa xuruuftii waxba ka tegey. Ta horena ha tartiiliyo isagiioo aan meel aan mad ku jirin mad soo gelinayn. Saasaa iyo labada mid walba sunnihiisu uu yahay. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: watakuunu aliqaamatu akhfada sawta min aladaan. Iqaamadu waxay noqonaysaa mid ka cod hoosaysa adinkii, oo sidii adinka loo kor codka loogu qaadayey dee tan loogu qaadi maayo. Sunnuhu adaanka waxa weeye in codka kor loo qaado qadra almustataac, intaad awood helayso inaad codka kor u qaado. Maxaa yeelay wax alla wixii codkaagaa maqla ayaa kuu markhaati kacay. Iqaamada laakiin hoos baa loo dhigayaayo, iyada waxaa loogu talagalay baa la yidhi xaadiriinta, dadka dee markaa jooga ayaa lagu istaajinaya. Marka iyadu way ka hooseynaysaa adaankii. Wa an yuadina waxaa la sunneeyaa inuu adimo, wayuqiima oo uu aqiimo calaa tahaaratin, isagoo daahira oo janaabo iyo waxaasna aan qabin, sidoo kale weyse qabo oo weyse la'aan aan ahayn. Maxaa yeelay de waa salaadii baa loogu diyaargaroobayaa. Marka wixii salaadda loogu diyaargaroobaya de inuu qofku hay'adii salaadda ku sugnaado ayaa u habboon. Xadiis baana Tirmidi kuba jira, sanadkiisu aanu xoog badnayn, oo laa yu'adin ilaa mutawadi'un, yaanu adimin qof weyse qaba mooyaane qof kale. Xadiis odhanaya na waa jiraayo sanad ahaan laakiin aanu xooganayn. Wayastaqbila alqiblata, waxaa la sunneeyaa inuu qiblada qaabilo, xagga qiblada inuu u jeedsado muadinku ayaa iyadana la sunneeya. Haakada camalu lmuslimiin, waa camalkii muslimiinta salafan can khalaf, kuwo hore kuwo dambe ka soo gaadheen. Xadiid ku cad ma hayno oo tilmaamaya adaankiiyo iqaamada in xagga qiblada loola jeedsado, laakiin waa camalkii muslimiinta. Fa idaa balaga alxaycalata, marka uu gaadho xayacalaada, iltafata yamiinan wa shimaala, midig iyo bidix buu daymoonayaa. Walaa yastadbiru lqiblata, qibladase uma daba jeedinayo. Abu Juxayfa Wahb bn Cabdillaahi Suwaa'i radia allahu tacaala canhu baa waxa uu yihi: ra'aytu Bilaalan yu'adinu fajacaltu atatabacu faahu haahunaa wa haahunaa yamiina wa shimaala, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Marka wuxuu leeyahay Bilaal baan arkay oo addimaya, markaasaan afkiisa isha la raacayay, afkiisaan raacraacayay isagoo midig iyo bidix u leh xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Waxay markaa culammadu yidhaahdeen xaya cala asalaax markuu leeyahay midigtuu eegaya, wuxuu bilaabayaa isagoo marka hore qiblada u jeeda, deetana wuu jeedsanayaa isagoo markaa xaya cala asalaadiyo xaya cala asalaah, markaa haddana ta labaad kusoo celinayaa. Markuu tii labaad sii dhammaynayo ama uu dhammeeyo ayuu qibladii uu ku soo laabanaya. Taa markaa xaya cala asalaad midigtaa ayay u dhacaysaa, xaya cala alfalaaxna waxay u dhacaysaa Dhanka bidix bay u dhacaysaa. Waxaa loogu gaar yeelay baa la yidhi inta kale adaanka intiisa kale dee xus Ilaahay bay ahayd, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Laakiin tani dadkii bay la hadlaysaa, waar salaada u kaalay wey, xaya cala asalaa, xaya cala, war liibaanta u kaalay, dadkii baa lala hadlaya. Dee dadkiina dhinacyaday kaa xigaan. Markaa markan hore qibladaadaasaad u jeedaysaa, waa xus Ilaahay baad ku jirtaa oo salaaddii oo kale, laakiin markan kale dadkii baad la hadlaysa. Waxaa la mida baa la yidhi salaaddii, waxaa kala mida salaantii. Intii aad salaadda ku jirtay oo dhan qibladaad u jeedsatay, u jeeday, waayo Ilaahay baad la khitaabayso, Ilahay baad la hadlaysay. Markii salaanta la soo gaadhay, salaantii khalqi bay ku saabsan tahay, soo ma? Assalaamu calaykum, khalqi baad la hadlaysa, khalqigii baad leedahay, makhluuqaadkii Ilaahay ayaad salaamaysaa. Dee midig iyo bidix baad eegeysaa. Marka adaankiina waa saasoo kale baa, markaad xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax leedahay ayaad midig iyo bidix eegeysaa. Hadday markaa xikmaddaa la qaato, dee waxay noqonaysaa mu'adiniintii imika ama mikrofon ha ku addimaan ama yaanay ku addimini, midigtii iyo bidixdii dee inay u jeedsadaan. Maxaa yeelay xikmaddii waxa weeye dee way jirtaa uno inaad markaa bani aadam khalqigii aad la hadlaysa markaad xaggii u jeedsato, qofkii aad la hadlaysa inaad xaggiisa u jeedsataa, ilan sunno ah inaad markaa sidaa u wareegto adigii oo aan qiblada u daba jeedinayn. Ilan salaadda markaynu salaantii salaamaynaba uma daba jeedina qibladii, laakiin intan luqunta unbuu qofku duwaya. Waa saasoo kale, iyaduna saasoo kale ay noqonaysaayo, ama mikrofon ha lagu addimo, codku ha wada gaadhaya ama yaan lagu addimini, waxay iska noqonaysaa haddii cilladaa la qaato oo inay arrintani salaaddii u eg tahay oo salaaddii lagu matelaya ay tahay in aan loo kala saarin. Iltifaatka noocani adaanka kuma gaarahay, markaad aqiimaysana waa la mid. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax baa la doonaya. Qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Marka adaanka kuma gaar ah, adaankii iqaamadii labadiiba iltifaatkani waa uu jiraya iyo daymoodka. Qibladiina loo daba jeedin maya, sidaa musanifku raximah llahu tacala uu inoo sheegay. Wa an yu'adina, waxaa la sunneeyaa qofku inuu ka addimo calaa mawdicin caalin, meel sare, meel sare inuu ka addimo ayaa la sunneeyaa. Waa markii loo baahday baa ka manaaratin wa satxin, sida minaaradda inuu fuulo oo kale ama masaajidka uu dusha uga baxo, waa haddii loo baahdo. Oo dee mu'adiniintii nebigu saasay ahaayeen. Waa tii salaadda subax lalahaa labada adaane Bilaal iyo Ibn Umi Maktuum waxaa udhexaysay inta kana fuulaya kana soo degayo. Marka meel la fuulayo, meel la soo degayo oo laga addimayaa dee jirtay. Laakiin waa haddii loo baahday bay culammadu yidhaahdeen. Waxaa halkaa markaa daahirkeedu noqonaya haddaan loo baahan, sida dee imika oo kale, inaanay waxba sunno noqonayn inaad meelo fuushaaye, mikrofoonkaagaa hoosta kuu yaal ayaad ka addimaysa. Wuxuu ihi musanifku raximah llahu tacaala, markaa de kan waa adaankii, adaanka ayaa calaa mawdicin caalin ahaanaya markiisa isaga loogu baahdo, ama iqaamadii da looma baahna. Iqaamadii dadka masaajid kula joogaad la hadlaysa, inaad meel sare fuusho ama minaaradda fuusho ama sadxiga sare fuusho, dee maqsuudkii iyo ujeeddadii iqaamadaba way ku seejinaysaa. Wa an yajcala usbucayhi fii simaakhay udunayhi, waxaa kale oo la sunneeyaa inuu labadiisa farood yeelo labadiisa dhagood daloolkooda. Weliba usbuucaynka la sheegaya waa sabaabateynka ama kuwan aynu inagu murdisada nidhaahno, inuu markaa dhegta geliyo ayaa iyaduna la sunneeyaayo. Xadiidka Abu Juxayfe aynu tilmaamaynay ayaa alfaadiisa qaar sunanka iyo ku jira lagu soo wariyey wa asbucaahu fii udunayhi, iyadoo Bilaal labadiisa faroodna ay dhagaha ugu jiraan inuu markaa addimayey. Faa'iidada ku jirtaana waxa weeyaan baa la yidhi codkii ayay qofka u soo ururinaysa, waa mid. Waxaa kaloo ku jirta qofkii dhagoolka ahaa ee aan isagu dee hadalkaaganba maqlayn, markuu arka adigoo dhegta faraha kula jira oo maaragtay dee wuu daliishanayaa, wuu markaa dareemayaa Inaad marka aada addimayso. Arrintani markaa iyadu waxay la gaar tahay baa la yidhi, adaankuunbay tani gaar ku tahay. Iqaamadii maadaama codkii uu iska kooban yahay oo aan codkii kor loo qaadaynin, lama sunneeyo inaad dhagaha faraha geliso. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wa an yakuuna almuadinu xasana asawt. Waxaa la sunneeyaa qofka addimayaa inuu yahay qof cod wanaagsan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Ibnu Khusayme iyo Bayhaqi iyo ay warinayaan baa wuxuu tilmaamayaa inuu 7 dhallinyaro ah ama 20 dhallinyaro ah ama 10, sida riwaayadda Bayhaqi ahayd, inuu nebigu bal hadda adaanka maqashiiya yidhi, deetana uu markaa la dhacay Abumaxduura saxaabigii la odhanayay codkiisa, deetana uu markaa isaga muadinkii Maka uu ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo adaankii uu baray. Marka inuu qofku cod wanaagsanaado addimaya inay arrin markaa mustaxaba tahay ayaa halkaa laga qaatay. Wa an laa yaqtaca aladaana bikalaamin walaa gayrihi. Waxaa kale oo la sunneeyaa in aanu ku goynin adaanka hadal iyo wax lamida toona. An laa yaqtaca aladaana bikalaamin walaa gayrihi, hadal iyo wax kala toona inaanu ku jarin ayaa sunnuhu yahay ee uu xidhiidhiyo. Waa haddii markaa khayrka la sheegaya dee waa aamus, inuu iska aamuso. Haddii markaa taasi ay dheeraato oo uu muddo hadlayey, siduu u addimayaba waxbuu arkay, markaasuu carruur iyo waxbuu kala celin bilaabay, xoogaa masaajidkiibuu ka saaray, haddana uu soo noqday, markaa kadib halkii ka sii wadi maayo, wuu burayaa. Marka ee tan la leeyahay waxa yustaxabu an laa yaqtaca aladaan bikalaamin walaa gayri waa markay wax kooban tahay, inaanu waxba ku jarin baa wanaagsan. Haddii lakin wax ka soo dhex galaan, xaggaa uga baydh oo kale, ama maarata qof mikrofoonkii tataaban inuu daa uu ku idhaaho oo haddana adaankiis sii wado, mushkilad ma laha baa lale. Laakiin sidii fiicnayd waa inuu dib u soo bilaabo si uu muwaalaadkii iyo xidhiidhintii uu u ilaaliyo. Wa an yakuuna min aqribaa'i mu'adini rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Waxaa la jeclaysanayaa in mu'adinku uu ka mid yahay cidda qaraabada u ah mu'adiniintii nebiga, kuwii nebiga u addimi jiray qaraabadoodii inuu qofkani yahay addimayaa ayaa iyaduna ah mid la jeclaysanayo oo mustaxabka ah culamada agtooda. De dadkaa rasuulkuba uu adaanka u doortay in laga ag dhowaado ayay culammadu jeclaysanayaan. Wa an yakuuna hiqatan, waxa la jeclaysanayaa inuu yahay qof lagu kalsoon yahay oo markhaatigal ah. Markaa taasi ma waajib baa mise waa sunne? Dee ma inaad qofku iska addimayo waa sunne, laakiin haddii mu'adin rasmiya laga dhigayo oo mushahar baytulmaalka looga qorayo, waxa waajiba inuu yahay mid lagu kalsoonyayo hiqa ah, oo hiqanimadaasi markaa shardi ayaabay noqonaysaa. Laakiin hadduu dee yahay qof dee dadkaa socda maaragtay inoo addimaya uun, aan maaragtay waxa weeyaan qof loo ratibay aanu ahayn, ba'si ma laha, wuu inoo addimi karaa, adaankiisaasina wuu inoo ansaxay. Wa an yaquula inuu yidhaahbaa la sunneeyaa bacda alfaraaqi minhu, markuu ka dhammaado adaankii: allahuma raba hadihi adacwati altaammati waasalaati alqaa'imati aati muxamadan alwasiilata walfadiilata waldarajata alrafiicata wabcathu almaqaama almaxmuuda aladii wacadtahu ya arxam araaximiin. Allahayow, dacwaddan ama baaqan dhammayska tiran rabbigiisa ahaayo, sidoo kale salaadan hadda taaganna iyadana rabbigeeda ahaayo, aati Muxamadan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaad siisaa alwasiilata waalfadiilata. Wasiiladu waa mansilatun fi ljanna, waa meel jannada ka mida oo sarraysa oo cid gaara uun ama hal addoon addoommada Ilaahay ka mid ah oo cuntanta. Nabigeena markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo weydiiya. Waalfadiilata, fadiiladana Allahayow sii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wadarajata arafiicata buu markaa ku daray. Xadiidka kuma jirto bay yihahdeen culammadu, dhammaan alfaadda xadiidka ee uu ku sugnaaday fadiiladaasi, muxuaha adarajata rafiicadaasi kuma jirto bay yidhahdeen culammadu. Sidaa daraaddeed inaan lagu darin ayaa dee iska fiican, kol haddii aanay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam aanay ku sugnayn. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala, isagoo marka xadidka sheegaya, wabcathu lmaqaama almaxmuud. Almaqaam, wabcathu maqaaman maxmuudan baa caana, wabcathu lmaqaama almaxmuud iyaduna way jirtaa. Marka almaqaama almaxmuud in la yidhaahdaana waa caadi, maqaaman maxmuudan in la yidhaahdo, maqaaman maxmuudan in la yidhahdana waa sida riwaayadda saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, wabcathu maqaaman maxmuudan. Waa yani waxa weeyaan waa mowqif ama meel la istaago oo la mahadiyo. Waa shafaacada marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu shafaaco qaadi doono ayaa markaa noqonaysa maqaamka maxmuudka ah. Almaqaam almaxmuud markaa booska ama maqaamka la mahadiyey Ilaahayow nebiga maarata u soo bixi, alladii wacadtahu, kaasood ugu ballanqaadood u ballan maarata u yaboohday, oo ah dee in nebigu calayhi salatu slam uu shafaaco qaadi doono. Haddii la yidhahdo wabcathu maqaaman maxmuudan, markaa alladii wacadtahudu icraab ahaan bedel bay noqonaysaa oo dee nakiro iyo macrifay kala noqonayaan. Haddii laakiin sidan riwaayadda Bayhaqi ay tahay wabcathu lmaqaama almaxmuud, alladii wacadtahu nacti bay iska noqonaysa. Wasiiladuna waynu sheegnay, fadiiladuna de waa maaratay mansilada fadliga badan. Ma taa horunba mise waa yani waa wax kasta oo fadli badan, martabad kastoo fadli badan? Culamada qaarkood waxay hahdeen waa taa hore, waa wasiiladii, oo cadfigani cadfi tafsiiriyuu noqonayaayo, yani wasiilada fadliga badan ama dheeraadka ah ee ka dheeraadka ah khalqiga in markaa la yidhaho. Wuxuu yidhi yaa arxam araaximiin, iyaduna xadiidka duruqdiisii oo dhan waa laga waayey sida Ibnu Xajar iyo ay sheegayaan. Marka yaa arxam araaximiin taasina dee waa hadal fiican, laakiin sunno weeyaan lama odhanayo. Wayustaxabu waxaa loo sunneeyaa liman samicahu, qofka adaanka maqlay, an yaquula inuu yidhaahdo kamaa yaquulu, sida muadinkuba uu leeyahay, sida muadinkuba uu leeyahay. Sida muadinku leeyahay waa maxay? Dee waa ereyadii adaanka iyo markuu dhammeeyo allahuma rabba hadihi dacwati taama, sidaa uu leeyahay oo maca dikrigaa ka dambeeya ah inuu isaguna yidhaahdo ayaa loo sunneeyaa. Adaankoo keliyana maaha, waa adaankiiyo iqaamadiiba. Adaankana in laga daba yidhaahdo waa la sunneeyaa, aqiimkana in laga daba yidhaahdo muadinka waa la sunneeyaa. Labadabana allahuma rabba hadihi dacwati taama in la raaciyo waa la sunneeyaa. Ilaa fi lxaycalati, markuu xayacalaa maraya mooyaane labadaba. Fa innahu yaquulu, wuxuu odhanayaa qofkii dhegaysanayay, laa xawla walaa quwata ila billaah. Laa xawla ay laa taxawula min xaalin ilaa xaal, walaa quwata ila ay qudrata cala alطaacaat walcibaadaat ila billah, bitowfiiq illahi subxaanahu wa tacaala. Xaalad iskama bedeli karno oo xaalad kale kuma wareegi karno, awood uma lihiin cibaadada iyo waxa aanu doonayno haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacala ina waafajinin.
Saasuu markaa odhanayaayo xay cala salaadii ku celin maayo. Salaadda u kaalay baa lagu yidhi, inaadna salaadda u kaalay tidhaahdo, waxay culammadu yidhaahdeen munaasib maaha, nooc jikaaray u ekaanaysa. Qofkii ku yidhi salaadda u kaalay inaad ku tidhahdo adiguna salaadda u kaalay. Laakiin kuwii hore allahu akbar, allahu akbar, ilahay buu xusay, adna ilahay baad xustay. Ashhadu an laa ilaha illa waa shahatay, tawxiidkii buu la yimid, waa xus ilahay, adna ilahay baad xusaysa. Ashhadu anna muxamadan rasuul waa la mid. Laakiin xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalax hadday kula hadlayaan, waxbuu kuugu baaqay, dikriba maaha. Marka adiga dikri ilahay baa lagugu bedelay meeshii u munaasiba, laa xawla walaa quwata ila billah baad markaa la imanaysa. Wayaquulu wuxuu odhanayaa buu yidhi fii kalimatay liqaamati, labada erey ee iqaamada waa qad qaamat isalaa labadeeda goore, aqaamaha allaahu wa adaamaha buu odhanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha toosiyo salaada, ha dhammaystiro, hana joogteeyo. Maa daamat isamaawaatu waalardu, inta ay jiraan dhulka iyo dhulalka, dhulka iyo cirarku intay jiraan, Ilaahay salaada ha daa'imiyo, ha joogteeyo. Abu Daawuud baa warinaya aqaamaha allahu wa adaamaha, aqaamaha allaahu wa adaamaha. Maa daamat isamaawaatu waalardu kumaan arag anigu alfaadda xadiidka cid soo warisay kuma aan arkin, laakiin musanifka kitaabkiisan way ku jirta. Marka aqaamaha allah wa adaamaha wajacalanii ama maarata wajacalanii min saalixi ahliha ayaa iyadu markaa Ibnu Cumar radia allaahu canhu ka soo aroortay, iyaduna inuu markaa odhan jiray ijcalnii min saalixi ahliha, ijcalnii min saalixi ahliha. Kolley kitaabkan anigu aan hayo Najmu Thaaqibku wuxuu leeyahay Abu Daawuud bay ku sugan tahay aqaamaha allahu wa adaamaha wajacalanii min saalixi ahliha, laakiin intaa dambe Abu Daawuudka kuma jirto iyadoo xadiidkii nebiga ah, laakiin iyadoo hadal Ibnu Cumara ayaa Bayhaqi iyo ay warinayaan xadiidka. Markaa sanad ahaan culammadu way ka hadlaanoo waxay maqaal baa ku jira inuu sugan yahay xadiidku. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala walaa yajuuzu aladaanu. Dabcan qad qaamat isalaa, dee iyada lafteedu yani waa salaaddii waa gaadhay un weey, salaaddii way gaadhay. Markaa salaaddii way gaadhay dee inaad ku celceliso macno badan ma samaynayso, ila wixii hore dikri ilahay waa dikri aad ku celcelinaysay, laakiin salaaddii way gaadhay qofkii ku yidhi salaaddii way gaadhay inaad ka daba tiraahdo culammadu ma jeclaysanayaan inaad qad qaamat isalaa markuu yidhaahdo adiguna aad qad qaamat isalaa tiraahdo. Aqaamaha allahu wa adaama haadan xadiidka maqaalbaha ku jiray bay culammadu jeclaysanayaan in la yidhaahdo, qaarkooda waa la aamusayaa yidhina way jiraan. Walaa yajuusu ladaanu, adaanku asixi maayo. Halkan wuxuu ka gelayaa markaa shuruuddii adaanku uu lahaa, ilaa murataban, isaga oo la tartiibiyey oo sidii u kala dambeeyey u soo akhrinay loo kala dambeysiiyey mooyaane. Oo hadduu maalan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kuu yidhi, ashhadu anna muxamadan rasuulullah yidhaahdo, may asixin ashhadu anna muxamadan rasuulullahdani. Waa inuu ashhadu an laa ilaha illadu ku celiyo. Markuu iyada dhameeyana haddana ashhadu anna muxamadan rasuulullah waa inuu ku celiyo. Markaa tartiibtu waa lagama maarmaan, maxaa yeelay dee cibaadadani saasay u soo aroortay. Sidaa haddii la dabagediyo wuxuu adaankii la garanayey ma noqonayo, waxa kaluu noqonayo. Wuxuu yidhi walaa yajuusu, sidoo kale ma ansaxayo mana bannaana qabla dukhuuli alwaqti, waqtigii salaadoon soo gelin in la iska addimo mana bannaana mana ansaxayo. Ila subxa, salaada subax mooyaane, fa inahu yu'adanu laha, iyada waa loo adimayaa bacda nisfi leyl, habeen barhka wixii ka dambeeya waa loo adimi karaa. Salaada waxa u shardi, adaankii waxa u shardiya in waqtigii salaadu soo galay, iyadoo waqtigii soo galay haddii la adimo adaankaasi ma ansaxayo, baatil buu noqonaya. Waana mid aan bannaanaynba bay leeyihin culammaduyo qofku uu ku dambaabayo, laa yasixu walaa yajuuz, ay laa yaxil, mana ansaxayo, xalaalna ma aha oo dee ama waa cibaadadii oo lagu ciyaarayo ila wixii waqtigii soo gelin, ama dadkii oo la lugoynayo oo waqti aan markaa salaaddii soo gelin Laleeyahay salaaddii baa soo gashay oo lugooye wey. Marka arrin bannaan ma aha. Saasay culimadu yidhi salaaddaa subax baa laga soo reebaya. Iyadana waxaa loo soo reebay xadiidkii ina bilaalan yu'adinu bileyl, Bilaal habeennimo ayuu adimaa, fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu ummi Maktuum. Marka dee Bilaal habeennimo adimaa, waxaa halkaa laga fahmay in iyadoon waktigii la gaadhin uu Bilaal radia allahu tacala canhu adimi jiray salaada subax. Munaasabana meesha jirto. Munaasabadu waxa weeye dee dadkii way hurdaan, marka adaan hore oo lagu baraarujiyo ayay u baahan yihiin. Waa tan daakirada ay Soomaalidu tidhaahdo. Daakirada waa tadkiir, waa xasuusin, waa baraarujin. Kadib baa haddana adaankii markaa iclaamka ahaa uu imanaya. Habeen barkii markaa nuskaa dambe ayay ka soo bilaabeen fuqahadu, wixii ka dambeeyey bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay in waktigii dee wakti ka horreeya la addimayay waa la gartay. Dee wakti markaa habeen barkii ka horreeya waxay leeyihin munaasib ma aha. Habeen barkiiba iyadoon la gaarin salaadda subax maba dhowaba. Markaa waktiga ay munaasib noqon kartaa waa wixii habeen barkaa ka dambeeya uun ayuunbay munaasib noqon kartaaba. In markaa la soo dhaweeyaana oo la isku dhaweeyo waktigu waa uu fiican yahay, sidii xadiidka laga fahmayey intay kana fuulaya kana soo degayo ayuunbaa udhexaysa. Labada adaan markaa iminka say mu'adiniinteenu sameeyaan saacad ama wax ka yar ayay udhexaysiiyaanoo ma xumo. Salaadihii kalena waktiga ka hor looma addimi karo, hadday doonto jumcaba ha noqoto. Xataa salaaddii jumcada sax ma aha, lamana ogola, mana asaxayo in waktigiiyoon gaadhin loo addimo. Madaahibta islaamkana anigu ma arag cid leh ha la addimo waktigii oo aan gaadhin jumcaha. Hadduu qofku dee aaminsan yahay in jumcihii waktigiisu uu sidii salaaddii duxadoo kale uu yahay, waa baab kale. Lakiin haddii qofku uu aaminsan yahay sida culamada islaamku jamaahiirtoodu ay qabaan salaadda jumcaha waktigeedu inuu yahay waktigii duhurka uun, adaankiina ma bannaanaanayo waktigii duhurka mooyaane wakti ka horreeya, 11-kii barka bannaanaan maayo sida hadda inta badan la sameeyo. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wa tuqiimu lmar'atu, gabadhii way aqiimaysaa, walaa tu'adinu, se ma addimayso. Dumarkii adaan iyo iqaamo ma loo sharciyeeyaa? Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: ma addimayso, laakiin waa aqiimaysaa. Yani laa yushracu lahuna aladaan, adaan dumarka looma sharciyeeyo, waayo dumarka dee shareecadu maba fara adaanka, sunnihiisu waa in codka kor loo qaado. Gabadhana shareecadu maba farta in kor loo qaado codkeeda, kor u qaado. Saa daraaddeed adaankeeda mashruuc uma noqonayo. Iqaamaduna waa loo sharciyeeyaayo, de iyadu maadaama codkeedii hoos loo dhigayey, wixiina ay dikri ilaahay ay tahay, dee raggii unbay kala mid noqonaysaayo waa loo jidaynaya. Wa tuqiimu almar'atu walaa tu'adinu. Waman faatahu salawaatun, qofkii salaada ka tagaan, aw jamaca bayna salaatayni, ama laba salaadood jamciya oo isku mar tukanaya, adana wuxuu u addimayaa wa aqaama una aqiimayaa liluulaa ta hore waxdahaa keligeed wuu u addimayaa oo u aqiimaya. Wa aqaama waanu u aqiimayaa lilatii bacdahaa ta ka dambaysa fii asaxi alaqwaal, aqwaasha teeda ugu sixada badan markaynu ku socon. Qofkii haddii salaado ka tegey uu hal mar wada qallaynayo oo isku xigxigsiinayo, ama uu laba salaadood jamcinayo, jamcinta halkan laga hadlayaana waa jamcu ta'khiir, waa jamcintii dibdhigga ahayd. Hadduu sidaa samaynayo, salaada ugu horeysa wuu addimayaa. Halkaa maxaa kaaga soo baxday? Salaad kaa tagtay haddaad tukanaysa waad addimi kartaa, waa sunni. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam salaaddii subax markii ay ka seexdeen isagiiyo ciidankiiba, qoraxdii ay ku tooseen, waa kii yidhi: inaga kiciya meesha, shaydaan baa inagu helay.
Markii laga durkay meeshii, nebigu Bilaal buu faray, uu yidhi: "Addin haddaba imika." Goormaa la addimaya? Waa barqo. Markaasuu addimay, saa la sunnaystay. Markaasuu haddana nebigu calayhi salatu slam salaaddii uu tukaday. Marka in la addimo faa'itadii salaaddii wakhtigeedu baxay waa loo addimay. Haddaad markaa tidhaahdo dee sawtii wakti uu adaanku ahaa iclaam bidukhuuli waqti salaa, salaadda wakhtigeedii inuu soo galay baa ogeysiis lagu bixinayay, iminkana wakhtigeedii muu soo gelina, wuu baxay. Waxaynu leenahay taasi waa xikmadda guud ee marka hore uu jidaysmay. Kadib wuxuu noqday markaa xaq ay salaaduhu iska leeyihiin oo u sugan, ama wakhtigii hala jooga ama yaan la joogin, wax salaadihii iska yeesheen oo u sugnaaday ayuu noqday. Sidaa daraaddeed waad la imanaysaa xataa haddii salaadda wakhtigeedii uu baxay. Haddaad markaa dhowr salaadood tukanayso, ta koobaad uunbaad u addimi, mid walbana waad u aqiimi. Marka meeshan salaadda koobaad iyo salaadaha ka dambeeya aynu kala qaadno. Salaadda koobaad mooyaane inta kale inaan loo addimayn waa la isla waafaqsany. Inta dambe kolkaad afar salaadood hal mar wada tukanaysa ama shan salaadood ama jamcu ta'khiiro duhur iyo casar baad xagga dambe isugu geysay, ta labaad inaanad u addimayn waa la isla ogoliyey oo aanay kuwan dambe aanay lahayn adaan. In loo wada aqiimayana oo kolba mid loo aqiimayana iyadana waa la isla ogoliyey. Laakiin maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa tan koobaad ma loo addimayaa mise loo addimi maayaa? Saddex qowl ku jiraan. Waa kaa markaa tashjiirka qoladii arkaysa: idaa waalaa bayna fawaa'ita aw jamaca bayna salaatayni taakhiiran aqaama likulli waaxidati walaa yu'adinu ligayri aluulaa qaطcan qaطcan. Nacam. Wa fi ladaani, nacam, walaa yu'adinu ligayri aluulaa qaطcan. Wa fi ladaani liluulaa, liluulaadaas hore halkan la soo dhex gelin doonaa. Wa fi ladaani liluulaa aqwaalun. Ta koobaad ma loo addimayaa ayay aqwaashani ku jirtaa. Marka qowl wuxuu leeyahay may, iyadana looma addimayo. Wuxuu deliishanayaa xadiid Ibnu Cumar iyo ay warinayaanoo in nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii Musdalife uu ku tukanayey cishaayigii iyo maqribkii markuu jamciyey labadaba uu u aqiimay, adaan muu sheegin markaa Ibnu Cumar. Marka adaan ma jiraya buu leeyahy kaas, qowlkaasi lamaba addimaya buu leeyay. Qowl kale wuxuu leeyahay mayane, haddii jamcu uu joogo oo cid ama cid imanaysa aanay jirin, waxba addimi maysa, waad iska aqiimi uun. Haddii aad filanaysa inay cidi kuu timaadana waad addimi. Oo isaguna isku daya inuu axaadiista sidaa ku jamciyo. Muctamadka ama qowlka saxdiina waxa weeye ama filo cid in cidi ku imanaysa ama ha filano, mar walba horta ta koowaad waad u addimaysa. Kolka ti koowaad u addinto, haddana mid walba waad u aqiimaysa. Wanaga iqaamadayda khilaafba kuma jiro, mid walba in loo aqiimayo. Kuwa dambe inaan loo addimayna iyadana khilaaf kuma jiro. Ta hore ma loo addimaya ayaa fii asaxi aqwaal shan uu ina leeyahay, ta horey ku saabsan tahay. Marka waxoogaa sasaarka baladoo fiirso. Waman faatahu salawaatun, qofkii salaada ay ka tagaan, aw jamaca bayna salaatayni, ama laba salaadood jamcinaya, waa jamcu ta'khiir baynu nidhi. Maxaynu meesha ku saaraynaa? Jamcu taqdiimkii. Hadduu jamcu taqdiim yahay xukunku waa sidan uun, laakiin khilaafkaan gelayn. Xukunku waa sidan uun, se khilaafka ayaan gelayn. Oo markaad xagga hore isugu geynaysa duhurkii casarkii, de horta duhurkii waad addimay, waqtigeedii baa la joogaay. Jamcu ta'khiirku wuxuu kaga duwan yahay dee salaaddii duhur baad horraysiinaysaa sida mustaxabku yahay, salaadan duhureed soo horraysiinaysana waqtigeedii lama joogo. Marka halkaasaa ishkaalka keentay, markaa leeyihiin lama addimayo. Ee iyadii waad aqiimuuna waa tukan duhurkii, haddana waad aqiimayo casarkii baa tukan. Laakiin hadday meeshu jamcu taqdiim tahay, dee duhurka waktigiisii baa la joogaa, isagii baana hadda la sugayaay oo loo taagan yahay, waad u addimi. Haddaad doonto casarka hadhow ama waad raacin ama waad iska day, iyada markaa hadalku kuma jiro. Saasaynu markaa uga saarayna.
Adana wuu addimi buu yidhi, wa aqaama waanu aqiimi liluulaa waxdaha, ta hore keligeed ayuu labadaa isu raacinayaa. Wa aqaama lilatii bacdaha, inta ka dambeeyana, ta ka dambaysana wuu aqiimayaa uun. Fii asaxi alaqwaali, aqwaasha sixada badani, aqwaasha kooda ugu sixada badani waa sidaa inuu sidaa samaynayo. Marka khilaafku halkuu ku jira waa adanadaasu. Waidaa lam yuujad buu yidhi, haddii aan la helin mutaawicun ama man yatatawacu biladaani, qof adinka si ku tabarucaya oo mutatawic oo aan lacag ku qaadanayn, haddii aan la helaynin, rasaqa alimaamu, imaamku wuxuu ka biilayaa man yaquumu bihi, qofkan addimaya adaankii u taagan ayuu biilinayaayo baytulmaalku ka biilinaya wey. Risqigu waxaa loogala jeedaa waa wixii qofka maaratay bangiga dowladda laga siinaya ee markaa waa kifaayadiisa, isaga iyo misad carruur leedahay intaa iyo intaas, deetana wax ku filan oo kifaayadiisa ah ayaa looga qoraya, oo marna yaraanaya dee markii baytulmaalka wax ku yaraadaan, marna badanaya. Isagu markaa ujro iyo mushqaayad maaha. Fain istajara calayhi, haddii uu mushahar go'an kula heshiiyo oo ujro ah oo isagu aan ahayn uun risqigaa kolba maaragtay sidii wax loo helo ah, kifaayadiisana markaa aan la dhaafinaynin, haddii aan ahayn uu in qabsanayo oo uu leeyahay aniga intaa waa in bishii lay siiyo iyo waayo markaa ujro ay noqonayso. Fain istajara calayhi ay cala aladaani, haddii uu adaankii mu'adinka u soo kiraysto imaamku, jaaza way bannaan tahay. Wa qiila waxaa la yidhi laa yajuusu, maya ma bannaanana waa la. Horta haddii la helayo mutatawic dar ilaahay ku addimaya aan lacag dowladda weydiinaynin, waxa waajib ah in la aqbalo oo yacni aan cid lacag qaadanaysa la keenin. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalam wuxu uhi: wattakhid mu'adinan laa ya'khudu calaa aadaanihi ajra, buu ku yidhi Cuthmaan bn Abi Alcaas radia allahu tacaala canhu. Waxaad samaysataa mu'adin aan adaanka lacag ku qaadanayn, yacni waa sida fiican. Haddii markaa kaa la helayo in la keeno mid markaa lacag baytulmaalka ku xidhaya ma bannaanaanayso, waayo baytulmaalka inta lacagta loo ilaalin kara waa loo ilaaliya, wax dantii guud weeyaan. Haddii markaa la waayo, waxa bannaan in markaa la maarata kifaayadiisii qofkii loo markaa ballan qaado, la yidhahdo dee baytulmaalka waa lagu qorayaa, liiskaa lagugu darayaa, dadka markaa dee maaragtay bishii xoogaa bal hadda ay maaragtay reeruhu biishadaan la siinayo ayaad ku jiraysaa, waa lagu qiimeynaya dee inta maaragtay kugu filan, risqi baa kaana la yidhahdo. Hadduu taana markaa ka soo istaago oo uu yidhahdo mayana anigu warcada aynugu kala tagna, aniga bishii maxaa lay siinaya, oo ujro mucayana uu qabsado, ma bannaan tahay? Laba weji baa ku jira. Weji wuxuu leeyahay way bannaan tahay, maxaa yeelay waxaani dee waa nafci manfaco guud weeyaanoo qofkan de isaga uun uma maarata manfacadii uma noqonaysee ummaddiibuu wax ugu filan yahay. Mid kalena wuxuu leeyahay may ma bannaana, maxaa yeelay qofkani isagaa cibaadaysanaya, waa nin tukanayo salaad maarata yidhi haddaan aan tukada lacag laysiiyo. Markaa nin cibaadaysanayo oo yidhi si aan u cibaadaysto waa inaad intaa bixisaan, haddaydan intaa bixinayna ma cibaadaysanayo, dee ma bannaanaanaysa ba yidhaha caqdigaasi wax bannaan ma aha. Laakiin waa loo jawaabo, waxaa la yidhi maya way kala duwantaho, dee salaadan iyo tan waa qofkiiba ku gaarta, laakiin adaankii ummaddiibaa u baahan, ummaddiibu markaa wax ugu filan yahay. Taa waxaa ka duwan imaamka. Imaamka waxay leeyihin isagu lacag ujro ama mushqaayad kuma xidhi karo, haddii lagula heshiiyana ma ansaxayo caqdigu. Heshiiskan lala galay ee la yidhi masaajidka tuji, caqdi ijaaraynu wadagelay, heshiis baynu wadagelaynaa, bishii intaasaad mushaahar u leedahay, haddii lagu yidhaahdo taas iyadu ma ansaxaysa baa layidhi. Oo maxaana ansaxayn? Miyaanu isaguna wax ku fillayn? Waxaa la yidhi isagu waxba wax badan wax weyn kuma fillo, oo markuu isagu salaada galo unbaad adiguna ku xidhanaysa. Inuu tukaduu ku khasban yahay baa layidhi, inuu tukaduu ku khasban yahay, kolkuu galana waad uun ku qabsanaysaa, adigu waad ku xidhanaysaa, hadhow talo kuma odhan karo maxaad salaadda iigu xidhatay. Marka waxaa la yidhi isaga tiisu way ka duwan tahay tii muadinkii, way ka duwan tahay. Saa daraaddeed Isagu ujro ma qaadan karaa la yidhi, laakiin de haddii maaragtay wax aan ujro ahayn, aan heshiis ahayn, de la siinayo, dee taasi waa caadiyo, wax ba'siya male. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.